Shiinaha ayaa sheegay inuu miisaaniyadda ciidamadiisa ee sanadkan uu kordhinayo 7% kadib xilli ay sii kordhayaan hanjabaadaha loo soo jeedinayo. Golaha Shacabka Shiinaha oo arrinkan ku dhawaaqay waxa la filayaa inuu qalinka ku duugi doono madaxweynaha Shiinaha. Miisaaniyadda milatariga ee dalka Shiinaha oo gaadhaysa 225 bilyan oo dollar oo afar jibaar ka sareysa miisaaniyadda milatariga dalka Mareykanka. Haddana wadamada loolanka uu kala dhexeeyo Shiinaha ma jeclaysan wararka kasoo yeedhaya Golaha Qaranka dalka Shiinaha. Miisaaniyadda la kordhinayo ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in tababarada ciidamada sare looga qaado si ay ciidamadu diyaar ugu noqdaan cadow kasta oo gudaha ama dibadda uga yimaada dalka Shiinaha. Kordhinta miisaaniyadda ciidamada Shiinaha waxay kusoo beegmaysaa xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka uu sii la leeyahay Mareykanka ee dalka ku haysa dagaalka Ukraine iyo howlaha basaasnimada ee Biljamka lagu eedeeyey. Saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka waxay marar badan ay ka digeen inuu sanadkan Shiinuhu Taiwan duulaan ku qaadayo. Muddooyinkii u dambeeyey si aan hore loo arag, Shiinaha ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka sameynaya hawada iyo badda Taiwan, isagoo dhanka baddana ku ganayay gantaalada balastiga. Mareykanka wuxuu sheegay haddii uu Shiinaha weerar ku qaado Taiwan inuu jawaab kulul ka bixinayo, walow aanu sheegin jawaabtu waxa ay noqon karto. Wadan Axmed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.